Kulanta fayli guulidaalaha ka dhawaada barnaamijka umuuro caalamka Kaab TV. Qodobadiisinka guulasaaninsinka highway baa ka mid ee Ukraine weybay sheegtay intii weerar horey nin aragniyay ka qaaday Ruushka. Hataba miyay weerarkaas maysan adeegsadeen barnaamijka umuuro caalamka yaysi markaas ku guuladaasa. Maraykanka weybaya markaas nuclear ama hindi sharciyeed ee nuclear iyo ka helaasay Iiraan uusa markaasi sameeyay. Maraykanka may dangaanka jirtay, Iiraan maya ka ertay hajadiyowka Maraykanka iyo hanjadi sasato. Maraykanka weyba markaas ay gaar ahaan ulxayka dalka City Maraykanka ee Donald Trump laga ogolaaday intii 500,000 oo muhaajiriin ah uusa markaasiti dalkugalka dalka City uusa kala nagsado kor ama dalashooyin dhoofi kor. Hataba mahay sharcigaas ayse USA saameyn USA kuweeldhado doono. Qodobadaas oo qodobo dhowre yoonuna ka qaadan barnaamijka umuuro caalamka Kaab TV. Ibraahim Cabdulaahi akoolka kala dhawaada. Hanisnagdowfayli guulidayaal, waa maalinimo Axad ee taariikhdan iyo ka idinta 1da bili lixaad ee 2025-ta. Qodobadiisin guulitan faahfaahsan ha ka dhawaada. Ukraine weybay sheegtay intii duulaan horey lanin aragniya markaasi ka qaadi Ruushka. Ukraine weybay sheegtay intii inka badan 40 diyaaradood iyo markaas ay ka duqaytay Ruushka weerarkan kasayto iyo labeegsatay ee markaas waana isu muuqda kii inka badanayay ilaa iyo xataa markaasiti linjeysada ciidamadii irka ee Ruushka, sadaya markaasiti ku xustay warxkabahii waxda ee ammaanka Ukraine ee lahangaabay SBU. Diyaarado istaraatiijiga ee adowga iyo weybayo markaasi winyo ku gudubtay guda Ruushka. Weybaya markaasi sheegtay intii Ukraine iyo fuliyaasa howlgalo bileerin kasayti oo markaasiti lanka gollayay burburyowka diyaarado waana xanasayti oo wala qarxeen udowka. Weybaya sheegtay in ka badan 40 diyaaradood ee lala beegsaday waasada markaasiti oo ka eedayn intay wada hadalada markaas lamada dhinac ee lanka balansanayay Istanbul ee Turkiga ee Turkigana garwadeen iyo ka yana markaas ay sii xoojiyaan arrintan. Iyo weybaya markaas sabab kortay intay markaas wada xaajoodkii muddooyinkii ku dambeeyey kaasiti uusan dhexay Ukraine Ruushka uusan markaas hakad sii gala doonaa, maadaama duulaanada lamada dhinac iyo wadan Ruushka iyo horey markaasi weerarayaan ka qaadi Ukraine. Saasata Ukraine yana geeka markaasi ka arsat 40 diyaaradood iyana markaasi ku weerartay ciidamadii irka, khasaare xoogan iyana markaasi diirtii ee Ruushka. Tanya weyba dagaalkan weyba uusan markaas dareeray muddo fog taasiti oo dhexeeyay Ruushka iyo Ukraine. Ruushka iyo weyba iyo la kulmayna cunuqabateyne xoogan taasiti iyo markaas dowladaha Yurub iyo weliba guud ahaanba reer galbeedka iyo hasaren taasiti iyo markaas ka eedayn intii markaasiti xasuuq iyo injiisida hayta dowladda Ukraine. Maraykanka iyo weyba hajeedeenay helis nuclear ee kaasiti iyo Iiraan iyo nuclear ka hela korta. Maraykanka iyo weyba iyo markaas Iiraan oo aan diray ama aan diyaariyey hindis sharciyeed USA ka saabsan heliska nuclearka ee kaasiti oo dhexeeyay Tehraan iyo Washington minkeed iyo Sabtadii xaqiiji. Wasiirka umuuro banaanka dalkaasiti Iiraan Cabaas Arjeni iyo weyba uusa markaas sheegayay intii DJ Cumaan Badri Albosed uusa markaasiti habandhigay qayb kamid ah heliska Maraykanka xilli uusa markaasiti booqasho gaaban uusa kaseeday caasimadda Iiraan. Arrintan iyo weyba kaasi kurid markii warbixinta iyo hasaaren hay-ado Qaramada Midoobay ee iyo markaas qaabilsan nuclearka iyo sheegtay intii Iiraan iyo markaas sii kordhiyayta walxasarowka iyo markaas uraniumta ee tayada leh, taasayto iyo qayb muhiim ka ta sameeyowka hubka nuclearka. Xogayaaga warfaafinta minkiid ee Karoline Leavitt iyo Sabtadii uu sheegay intii markaasaytii dantanka wanaagsan ee Tehraan iyo kajarta intii aqbal heliskan, iyadoona markaasaytii raacidii ulhayka dalka Maraykanka Trump uuse edaayay intii Iiraan iyo markaas wiilishay in helo kornaa barnaamij nuclear ee. Haddii markaas arrintan iyo ka faa'iideyso ay tahay fursadan tan ya waybayeen markaas sababtay intii dowladda Iiraan ee gaar ahaan wasiirsha umuuro banaanka uusa markaasaytii faahfaahin rasmi ah kabine intii dowladdiisa ogolaatay heliskan oo ay markaas bandhigtay Maraykanka iyo intii kaleba. Lahayaa dalka Maraykanka Donald Trump iyo weyba usulan ogolaaday intii 500 oo muhaajiriin iyo USA markaas kala nagada kora dhalashada taasaytii oo dalka Maraykanka. Maamulka ulhay Trump iyo weyba USA markaas isu fursad aan helo karo intii USA dhalashadii kala nagada 500,000 muhaajiriin ah hanasaytii ku nool Maraykanka. Maxkamadan ka sareyta dalka Maraykanka iyo weyba iyo markaas xukunkan yeeriday.
Xukunkan iyo wayba USA markaasiti koy amar hore oyo markaas xakiimka federaalka USA maamulkii unka horeeyey ee Trump USA markaas unka ogolaaday intii markaas yuruji koran inka badan 530,000 oo muhaajiriin ah kasito iyo kokoy wadamada. Amarkan cusub iyo wayba USA markaas dhigay intii ka dhawaad 530,000 oo muhaajiriin ah iyo kokoyan Cuba, Haiti, Nicaragua, Cabo iyo Venezuela iyo markaas halasi onka jaraan inta la tarxila. Garsoorka Xaakim Boston iyo Jackson Santos iyo wayba iyo markaas lamadii biyo kamidayna sideeda garsoor maxkamadda xalasiti iyo diideen. Maamulka Trump wayba iyo markaa raacfaan degdeg iyo gudbiyana maxkamadda sare kureedna markii garsoorka federaalka ku suganaya Moscow ee maamulka ka hor istaagay rujuubka barnaamijka kasayti oo loolanka jara cafiska bani'aadantinimo ee lahangaabe CHNV. Minkeediya wayba uusan ballan qaaday intay markaas dabaaldegay arrintan, waana si sheegay intay fursad muhiim yihiin intii dadkan duulaanka ka ee minka intii markaas guud ahaan Maraykanka iyo lakare usan markaas aytan waramay CNN, waana wayba go'aanka maxkamadii deerti ko sax ah waa sida sheegay. Guulideel guudaan web Milicity ka gubay barnaamijku muro caalamka Kaab TV, barnaamijkan tishoodka jarweysin darisa waan hasan saarana Ibrahim Cabdullaahi Tintini ku kulman isku duwaysan ka taale saasay manalo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Aman Allah.